Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland ayaa waxa ay kala direen qalabka iyo howlwadeenada ka shaqeynaya qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha qaranka ee Somaliland oo maalinta beri ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha 11aad 2020 ka furmi doona qaar ka mid ah 23-ka degmo doorasho ee Somaliland, Balligubadle, Gabiley, Salaxley iyo dhammaan gobolka Awdal. Goobtaasi lagu kala dirayey howlwadeenada iyo qalabkaasina waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland iyo xubno ka tirsan komishanka doorashooyinka, mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran ee ka jira Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xubin ka tirsan Komishanka Doorashooyinka Qaranka, Maxamuud Daahir, oo ka warbixiyey howlwadeenada iyo qalabkaasi ay u kala dirayaan qeybo ka mid ah 23-ka degmo doorasho ee Somaliland.
Maanta oo ay bishu tahay 28-ka bisha 11aad 2020-ka, waxaa diyaargarowgii ugu dambeeyey iyo ambabixii diiwaangelinta, dib u diiwaangelinta codbixiyayaasha ayaa maanta diyaargarowgii ugu dambeeyey uu ka socdaa habka Hargeysa. Insha Allahu Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in degmooyinka Balligubadle, Sallaxley, Gebiley, saddexdaa degmo oo habkooda iminka halka laga dhaqaajinayo, in insha Allahu beri subax 6da subaxnimo ay ka wada bilaabanto ayaan rajaynaynaa. Gobolka Awdal guud ahaan isaga ruuxaddiisa beri subax ayay ka bilaabmaysaa oo habkiisii Boorame ayaa laga wadaa. Marka insha Allah waxaan ku rajo weynahay in insha Allahu si guulah ay hawshaas inoo ku bilaabato, inoo ku soo gebagabowdo. Dadweynaha waxaannu ka codsanaynaa 4ta maalmood ee goobaha ay ku sugan yihiin shaqaalaha diiwaangelinta, gaadiidka iyo qalabku inay xil weyn iska saaraan, goobaha tagaan, isdiiwaan geliyaan. Qof kasti meeshuu joogaba maanta inaan codkaaga, kaarkaaga aadan lumin, xaqa aad leedahay inaadan iska lumin oo aad waxa weeye tegtid goobta laga diiwaangelinayo. Shaqaalihii baa kuu diyaarsan, qalabkii baa kuu diyaara, dhammaan waxyaalihii oo dhan waxay ku diyaar yihiin goobta diiwaangelin. Tagaan, la shaqeeyaaniin shaqaalaha obraytarada iyo suberfaysariska iyo shaqaale hoosaadka kaloo ka shaqaynaya, nidaamka iyo sistamka loogu talagalayna iyo nabadgelyadana ay ilaaliyaaniin. Qof kasti uu dhinaciisa ka guto xil qaran oo inoo wada yaallo weeye. Insha Allahu guul baan rajaynaynaa.
Geestadeedna waxaa halkaasi ka hadashay Kaltuun Sheekh Xasan oo ah xubin ka tirsan Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland.
Waxaa muhiima inay ogaadaan bulshada degan saddexdan degmo ee ka tirsan Maroodi Jeex, Balligubadle, Gabiil iyo Sallaxley iyo dhammaan gobolka Awdal oo dhan oo ay berrita ka bilaabmi doonto, inay u bilaabmayso 4tii maalmood ee diiwaangelinta codbixiyayaasha. Wakhtigu waxaad moodaa inuu aada u kooban yahay, laakiin waa dib u furistii diiwaangelinta. Hore inuu isu diiwaangelinay, waa markii labaad waxaa loogu talagalay inay isdiiwaangeliyaan bulshada intii aan hore isu diiwaangelin. Waa dadka cusub ee ama iminka qaangaadhay ama muddadii hore ee 2016-ka aan ka qayb qaadanin. Waxaa kaloo iyadana muhiima inay bulshada ogaato dadka kale ee loo ogol yahay iminka inay isdiiwaan geliyaan 40 maalmood waa dadkii muddadii hore ee 2016-ka intay isdiiwaan geliyeen laba jeer iyo saddex ka badan intay isdiiwaan geliyeen uu ka gubtay kaadhkoodii. Marka iyaguna iminka ayay ka faa'iidaysanayaan oo ay ka qayb gelayaan. Marka iyaguna sidaa ha ogaadaan, 4taa maalmood dadku ha isku taxalluujiyaan in ay gobol walba marka ay soo gaadho ay ka faa'iidaystaan oo ay iska diiwaan geliyaan.
Idruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, gudaha magaalada Hargeysa.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.